Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidiinu maanta waa qiso argagax iyo naxdin badan, waxayna ku dhacday ninka la yidhaahdo Saalix. Saalix waa nin ganacsado ah oo taajir ah, wuxuuna u socday Suuriya. Suuriya intuu aadin waxaa qabsaday waddada dhexdeeday qabow aad u fara badan. Habeenkiina wuu kusoo dhowaaday. Kadib wuxuu raadiyey guri uu seexdo habeenka. Sharci waxaa jiray waaga ee dadka markii ay waddadaas safarka aadayo oo kale guri waaye ama meel ay seexdaan rabaan oo kale, dadka guryaha degan waxay samayn jireen lacaga ayay ka qaadan jireen si ay meel u seexdo ay siiyaan. Marka waa wax jiro oo kale, waa sida hotel ayuu ahaa, laakiin hadda hotel ma jirin, waa waqti hore. Kadib Saalix wuu baxay, guryaha meesha ku yaal ayuu guri ka mid aaday. Kadib guri ayuu arkay, gurigaas ayuu gargaraacay. Kadib waxaa ka furay haweeney. Gurigu wuxuu ka kooban yahay labo qol, waxaana degan haweeneydaas iyo ninkeedii iyo wiil yar ayaa degan. Saddex ayay ku degan yihiin. Gurigana waa labo qol. Qol waxaa seexanayay labada qof isqaba, qolna waxaa seexanayay wiilka yaraa. Wiilka yaraa ayaa la yidhi la seexo. Wiilka yaraa gogashiisa ayaa loo fidiyey qayb ka mid ah, meesha ayuu seexday. Ninkii ganacsadaha ahaay weynka ahaay oo ayuu la sheekeynaya. Kadib wuxuu yidhi, "Yo, bal wax ii sheeg qisadaada." Ninkii wuxuu yidhi, "Sidaas baan ahay, ganacsadaan ahay, xaggaasaan ka shaqeeyaa," jag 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 si u waday sheekadii. Waxaana iyagana labadii kale waxay kusii sheekeysanayaan. Naagtiiba waxay tiri ninkeedii ku leedaho, "Bal maanta waxaa noo yimid yaa ganacsada noo yimid oo lacag badan haystaa. Maanta waxa waaye jaanis fiican haysanaa. Sidaan maamaalo ku jiri karnaa faqiirnimadan iyo gurigan aan joogno iyo ma ku jiri karnaa? Oo maya, waa inaan iska saarnaa oo ninkan taajirka ah ayaa aan dilnaa oo lacagtiisa aan ka wada qaadanaa." Ninkiiba wuxuu yidhi, "May, waxaas naga dhaaf walaalay, waa dembi, waa sidaa, waa waxa weeye." Si kasta ah naagtii way ku madax adeegta. Waxay tiri, "Ninkan waa in aan dilnaa, lacagtiisa waa inaan ka qaadanaa, qasab waxaa inaan dilno, sidaan maku jiri karno, nolosha xun maku jiri karno." Ninkii raab baa la saaray. Sidii loogu waday, loogu waday, loogu waday, awaaqirka waa laga guulaystay. Gabadhii ayaa ka guulaysatay. Ninkii waxay isku soo dayeen inay dilaan. Dadkiina waxa waaye iyagoo sheekeysanaya, ninkii wuu gamaayo, waa iska seexday. Ninkii markuu seexday, cunugiina sidoo kale wuu seexday. Kadib maro ayay isku dadeen, maro ayay isku dadeen, sasay ku seexdeen. Kadib waxaa dhacday naagta inay soo qaadato faanuus iyo faas inay soo qaataan. Kadib ay soo baxaan, sariirta ay dul seexdeen ay kor imaadeen. Kadib waxay damceen in ay madaxa ka jaraan. Madaxa ayuu ka gooyey odaygii, madaxa ayuu ka gooyey odaygii. Faaska waxaa watay odaygaa watay, madaxa ayuu ka gooyey. Kadib madax markii laga gooyey, waxaa dhacday arrin la yaab fajac badan. Qoor waa la gooyey, laakiin yaa laga gooyey waa su-aashu. Laakiin waxaa laga gooyey waa cunugoodii. Faanuustii markii ay saas u daareen, ay qoortii iyo wejigii fiiriyeen, waxaa u soo baxdayba waa cunugoodii. Naxdin istaagga ayay ka dhaceen. Bis isla ninkii ay rabeen inay dilaan ayaa biyo soo qaatay oo bilbilayaba, biyo ku bilbilaya, saas ayuu ugu bilbilay. Marka waxaa waaye qisadan waxaan ka eegaynaa ama ka fahmaynaa, wax haddii aad samaydo xaqiiqatan adiga ku imaanayaa. Xaqiiqo weeye, waxa waaye xaqiiqo weeye. Wax haddii aad samaydo isla adiga ayuu kugu soo noqonaya, wax walba ha noqdo. Marka waxay damceen in ay ganacsahan weyn ay dilaan, xoolaha ay ka qaataan. Waxaa dhacday unugoodii inay meesha ku waayaan, xoolana aysan helin. Waa arrin fajac iyo naxdin badan. Qisaduna sheergareeya. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.